Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah gaadiid dagaal iyo ciidan tiro badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Sagootin aan caadi ahayn oo loo sameeyey iyo goobta ay ku sugan yihiin ayaa rabaa inaan kula wadaago. Al-Shabaab oo kala orday kadib markii ay maqleen guluf dagaal oo aan horey loo arkin oo kusoo wajahaan, iyo xogihii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya oo markan ku biiraya furimaha dagaalka xilli dalka oo idin la doonayo in laga cirib tiro kooxda Al-Shabaab. Xogo qarsoon iyo warbixino dheeri ah ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka oo dhaqaalo xumo aada u baahsan ay soo fosaartay iyo dowladda oo gacanta ku dhigtay lacaga ku socda xubnaha mucaaradka islamarkaana ka timid mid ka mid a waddamada Carbeed ayaan rabaa inaan warbixintan kugu soo koobo. Adigana soo dhawaaw oo muuqaalkan ka qayb qaado, meel dheerna gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Abril sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa hagaag. Militariga Soomaaliya ayaa saakay iyaga oo wata gaadiid waaweyn iyo sidoo kaleba hub tiro badan waxa ay ka amabaxeen xirooyin ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo markii ugu horreysay si aan caadi ahayn looga sogotiyey gudaha caasimadda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku biiraya furimaha dagaalka ee gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab ee hadda ku dhuumaalaysanaya qeybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa macsalaameyn waxa ay ka qaateen taliyaha ciidanka dhulka, waxaana ciidankan oo gaaraya ku dhowaad 2000 oo askari ay ka amabaxeen magaalada Muqdisho, iyadoo hadafka uu yahay inay gaaraan furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo muddooyinkii dambe lagu baacsanayo kooxaha Al-Shabaab. Dagaalada ka socda gobollada Shabeellada Hoose ayaa noqday mid cirka iyo dhulka ah, iyadoo dhinaca kale dowladdu ay raajicinayso in maalmaha soo aadan ay guul weyn oo la taaban karo ay ka gaarto qeybo ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sida aan xogaha ku helaya, ciidankan ayaa gaaraya 2000 oo askari. Waxa ay wataan gaadiidka aan xabadda karin, hub waaweyn sida qoryaha loo yaqaano RPG, dabajeex iyo qoryo kale oo culus, kuwaas oo ay ag tahay inay uba bacdhigaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay iska hor istaagaan kooxaha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii tegay guulo waaweyn laga gaarayay dagaalada Shabeellada Hoose, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidankan ay ku biiri doonaan ciidan horey u joogay gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana la doonayo in loogu awood sheegto kooxda Al-Shabaab. Dhiirigelinta iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka ayaa imaatay kadib markii dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ay gaartay guulo waaweyn, iyada oo la isku furay laba gobol oo Jubbooyinka iyo sidoo kaleba magaalada Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, halka dhinaca kalena la isku furay Jowhar ilaa iyo caasimadda. Dowladduna waxa ay hadda qorsheynaysaa in si guud ay isugu furto gobollada Jubbooyinka ilaa iyo Muqdisho, waana markii ugu horreysay 16 sano kadib oo lagu baacsanayo Al-Shabaab goobo istaraatiiji ah oo ay horey ugu sugnaayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si dhaba u xaqiijin kartaa ujeedka ugu weyn ee ciidanka, laakiin waxaa tani imaanaysaa xilli maalmihii tegey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal aan caadi ahayn ay kula jireen kooxda Al-Shabaab, iyadoo taliska militariga Soomaaliyana ay dib u dhis ballaaran ay ku sameeyeen ciidanka xoogga oo hadda galay marxaladihii ugu adkaa tan iyo markii ay dib u bilowdeen dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar adag dul dhigay saraakiisha militariga Soomaaliya, waxaana lagu yidhi waa inaa maalmaha soo aadan aada xoreysaan qeybo badan oo ka mid a Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaas oo ay tahay goobaha ay ku dhumaalaysanayaan islamarkaana ay goodka ka qoteen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, militariga Soomaaliya ayaa maanta ka amabaxay magaalada Muqdisho, waxaana ay kaabiga ku hayaan qeybo badan oo ka mid a Shabeellada Hoose, halkaas oo 16 sano ka badan ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadda militariga Soomaaliya ay doonayaan inay markii ugu horreysay duulaan aan horey loo arkin ay ku qaadaan labada gobol ee Jubbooyinka, halkaas oo ay tahay caasimadda Al-Shabaab, sidoo kalena ay tahay goobta xudunta u ah jiritaanka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee horey ugu sugnaa deegaanada Mubaarak, Daarusalaam iyo qeybo kale oo Awdheegle ay ka mid tahay ayaa mar kale la doonayaa in lasii xoojiyo, waxaana ciidankan ay shidaal cusub ay ku shubi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee horey ugu sugnaa gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu amar adag duldhigay maalmo ka hor in la qabto deegaano istaraatiiji ah oo ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda qaaday guluf dagaal oo aan caadi ahayn, iyadoo markii ugu horreysay lasoo bandhigay ciidan heybad ay ka muuqato oo ku biiraya furimaha dagaalka.
Taliyaha ciidanka dhulka Genaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid ayaa waxa uu sagootin ciidankan ugu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana iyaga oo mooraal iyo sidoo kaleba niyad aad u wanaagsan ay ka muuqato ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyada oo la filaya in maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan ay ku biiraan furimaha dagaalka ee gobollada Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan ayaa wajahaya dhaqaalo xumo midii ugu badneed kadib markii laga hor istaagay lacago ka imaanaya dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Sida ay iisoo xaqiijiyeen ila ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa laga hor istaagay lacag gaaraysa ilaa iyo dhowr iyo toban milyan, taas oo ujeedka ugu weyn uu ahaa inay soo gaarsiiyaan ama ay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Sida aan ka soo xigtay madaxtooyada, lacagahan ayaa ka yimid dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Ujeeddada ugu weyn ee loo lahaana waxay ahayd in la soo geliyo magaalada Muqdisho, halkaas oo la doonaya in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed laguna xoojiyo xubnaha mucaaradka. Saraakiisha Badbaado Qaran ayaa maalmihii tegey qaarkood oo taga guriga Sheekh Shariif waxay ku qanci waayeen dhaqaalo yari aada u baahsan oo soo fosaartay xubnaha mucaaradka. Balama ayaana loo sameeyey, laakiin taa beddelkeedu waa ay diideen iyagoo aan dhaqaale helin marka hore inay ku dhaqaaqaan guluf dagaal oo ay kaga hor imaanayaan Madaxweyne Xasan. Tani waa guul weyn oo usoo hoyatay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaanayo, sidoo kalena waa farxad ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay heshay kadib markii la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii tegey ay aada uga cagajiidayeen dhaqaalo xumada xubnaha mucaaradka soo food saartay. Lacagahan ayaa la sheegay ilaa iyo 15 milyan inay gaarayso ama ay ka badan karto, laakiin cadad cayman ma jirto oo la ii xaqiijiyey. Keliya waxaa lagu soo koobay dhowr iyo toban milyan, waana lacago aada u badan marka loo fiiriyo midda dhaqaalo xumo ee hadda ay wajahayaan xubnaha mucaaradka. Labadii maalin ee tagtay ama shirarkii ugu dambeeyey ee xubnaha ay qabtaan ayaa la sheegay in dhaqaalo xumo aada u weyn uu soo food saaray, taas oo keentay in xubnaha mucaaradka ay awood u yeelan waayaan inay ku shiraan hoteelada waaweyn ee Muqdisho. Taa beddelkeedna waxay ku shirayeen guriga Sheekh Shariif, halkaas oo aan dhaqaalo badan ugu bixin. Mucaaradkii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa ku shiri jiray hoteelada Jaziira, The Airport iyo kuwo kale oo Sahal ay ka mid tahay, laakiin hadda dhammaan shirarkaas ayaa noqday kuwo aan dhicin kadib markii dhaqaalo xumo midii ugu badneed ay soo food saartay xubnaha madasha mucaaradka, halka Madaxweyne Xasanna uu aada ugu hor istaagaya dhaqaale ka soo geli lahaa waddamada Carabeed, kuwaas oo la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay diyaar garaysay ama ay qorshaysay in lacagahaas ay kala wareegtay xubnaha mucaaradka. Si kastaba ha noqotee, maalmihii tegey aad ayaa loogu walaacsanaa rajaxumada xubnaha mucaaradka. Mucaaradkana siyaasiyiintii iyo saraakiishii ayaa ka kala cararaysa oo waxa ay diidan yihiin in dhaqaalo xumadaas ay soo fosaarto xubnaha mucaaradka. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey akhyaaraya warkayaga. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinayay. Haddii ay tahay markii ugu horreyso oo YouTube-kayga idin soo gaaro, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada nagu xidhan. Haddii aad horey nala joogtona, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa in muuqaalkan aad sii share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid.